أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم، الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Darsigeenani waa kii 245aad ee ka mid a tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Wuxuu ka bilaabanayaa Suuratulcalaq, waa suuradda 96aad, aayaadkeeduna waa 19 aayadood. Waxay u qeybsamaysaa laba qaybood. Qeybta koowaad oo ah Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam wixii kusoo degay oo Qur-aan uu ugu horreeyey, insaanka abuurkiisii iyo qaabka loo abuurayna lagaga hadlayo, iyo waxyaalaha Ilaahay insaanka uu khaaska uga dhigay. Qeybta labaad waxay ka hadlaysaa intuu Nebi Maxamed Maka joogay, Abujahal oo Nebi Maxamed ku xadgudbay oo qolyihii saaxiibadiisaha ku yidhi: "Ma dhexdiinna Maxamed isagoo jooguu salaada tukadaayoo sujuud ahaa? Waxaan ballan ku qaadayaa isagoo sujuudsan haddaan arko inaan madaxa inta cagta ka saara dhulka ku dhajiyo ayaan ballan ku qaadayaa." Maalinkii dambeetana nebigoo sujuudsan buu arkay. Haddii loo ishaarayo layidhi wuu sujuudsan yaho, uu kusoo ordayna. Si ugu soo socday, markuu kusoo dhow yahayba wuxuu bilaabay inuu gadaal u sikado, waana soo carar. Haddii la weydiiyo Abujahal uu adigii fakfakanayay, maxaa kugu dhacad usoo carartay la yidhina, wuxuu yidhi: "Meeshii aan kusii socdayba waxaan ku arkay god weyn." Nabigeennaa la weydiiyey sala allahu calayhi wasalam, oo wuxuu yidhi: "Low danaa minii, hadduu ii soo dhowaan lahaa oo inuu dhib ii geysto uu isku dayay lahaa Abujahl, lakhtatafat ilmalaa'ikatu minhu cudwan cudwa, malaa'igtaa waxay u kala dafi lahayd xubin xubin." Waxa uu arkay oo argagaxiyeyna malaa'ig Ilaahay oo Nebi Maxamed difaacaysa ayay ahayd. Bismillaahi, Ilaahay magaciisa ayaan ku bilaabayaa, Allihii Arraxmaani naxariista guud ahaaneed naxariisanayay, Allihii Arraxiimi naxariista gaar ahaaneed naxariisanayay. Iqra', Nebi Maxamedow akhri, bismi rabbika, muftatixan xaalaad tahay mid ku furfuranaya, bismi rabbika, Rabbigaa magici, alladii rabbigaasoo khalaqa wax walba abuuray, khalaqa uumay, al insaana bani aadamka, min calaqin xinjir dhiiga ka abuuray. Iqra', Nebi Maxamedow akhri, wa rabbuka rabbigaabaa al akramu allaha sharafta badani, alladii allahaasoo callama baray al insaana, insaanku wuxuu baray, callama mafcuulkeedii baa meesha ka xadfan, bilqalami qalam inuu wax ku qoro. Callama wuxuu baray al insaana bani aadamka maa shay lam yaclam uusan horay u ogeyn. Kallaa, arrinku sidaa aad moodeen maaha gaaloy. Inal insaana insaanku layadqaa wuu kibrayaa oo wuu qooqayaa, an ra'aa, liajli an ra'aa inuu arkay darteed ayuuna u kibrayaa, hu naftiisa, istaqnaa inuu deeqtoomay oo Ilaahay ka deeqtoomay. Inna ilaa rabbika, Rabbigaa xaggii ayuu ahaaday, arrujca celinta iyo noqodku. Ara'ayta, Nebi Maxamedow ka waran, alladii ruuxa yanhaa u diidaya cabdan addoon idaa goorta sallaa uu tukanayo. Ara'ayta, Nebi Maxamedow ka waran, in kaana kan salaada loo diiday hadduu yahay calalhudaa hanuun mid ku dul sugan, ow amara ama dadka uu farayo bitaqwaa alla ka cabsi. Ara'ayta, Nebi Maxamedow ka waran, in kadaba midka wax diidaya hadduu yahay mid xaqa beeniyey oo watawallaa iimaankana uu ka jeensaday. Alam yaclam miyuunan ogeyn midka dadka dhibaataynaya wanaagga samaynaya bianna Allaaha alla yaraa inuu arkayo ujeedo og yahay? Kallaa, arrinku saad moodeen maaha gaaloy. Lain lam yantahi hadduusan ka reebtoomin Abujahal iyo kuwa la midkaa xumaha ay samaynayaan, lanasfacan waan qabanaynaa, binnaasiyati foodda ayaan qabanaynaa, naasiyatin food ayaan qabanaynaa, fooddaasoo kaadibatin beenley ah.
Xagga qowlka, ama kaadibatin mid been sheegaysa ah, fil qowli xagga hadalka, khaati'atin mid gafsan ah, filficli xagga ficilka iyo waxay samaynayso. Falyadcuu ha u yeerto, naadiyahu ahla naadiihi, fagaarihiisa kuwa fadhiista iyo fadhi kudirirkiisa ha u yeerto. Ilaah wuxuu yidhi: sanadcu, annaguna waxaan u yeeri doonaa, azabaaniyata, malaa'igta naarta ka shaqaysa. Kallaa, say malaynayaan ma aha. Laa tutic, Nebi Muxamedow, ha yeelin, hu gaalada warkooda ha yeelin, warkooda ha yeelin, oo salaada ay kuu diidayaan iyo ha ka atiicin. Wasjud, sujuud oo Ilaahay u tuko, waqtarib, dhowow oo Ilaahay u dhowow. Waxay ku bilaabatay suuraddaani iqra. Waa wixii ugu horreeyey oo Qur-aanka tiradii ka batood arkaysaan Nebi Maxamed kusoo dego ugu horreeyey wey, isagoo god ku jira oo isaga cibaadaysanaya baa Malku Jibriil intuu u yimid buu yidhi: iqra, akhri. Markaasaa nebigu diido, wuxuu yidhi: maa ana biqaari'in, wax aan akhrinaya lama arko, sababtoo maba yaqaanba ninkan wax akhrin ku hayo. Dagaal baa meesha ka dhacay. Marka dagaal kale ma ahayne, waa la ceejiyey nebigoo bartaa dhuuntaha lagu dhigay dig. Wuxuu yidhi: waxaan ku sigtayba naftu inay iga baxdo. Intuu isii daayay haddana wuxuu yidhi: iqra, akhri. Markii labaad tii hore wax ka duwan buu nebigu sameeyey. Wuxuu yidhi: maa ana biqaari'in. Maa ana biqaari'in iyo tii hore waa kala labo, oo macnaheedu waxaa weeye waxba ma akhrin karo. Tii hore wax akhrin mahaya, iga leexo. Tan laakiin waxba ma akhrin karo. Intiina looma dayna, dhuunta haddana lagu dhiga dig, ilaa aan ka baqayo naftu inay iga baxdo. Waa isii daayo, wuxuu igu yidhi: iqra, akhri. Markii saddexaadna wuxuu yidhi: maa ana biqaari'in. Maa ana biqaari'in taan labadii horeba waa ka duwan tahayo, waa yahay aan akhriye, maxaabaan akhriyaa? Lan waxba ma yaqaan Nabi sal alay wasalam, waxna ma qori jirin, waxna ma akhrin jirin. Markaasuu wuxuu ugu yidhi: iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra warabuka alakram, alladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Waa aayaadka ugu horreeyey oo Nebi Maxamed kusoo dega sala Allahu calayh wasalam. Intaa markuu ii sheegana waa iga tegay. Nabiyullaahi Maxamed intuu soo cararay isagoo ordayo guriga Khadiijo yimid oo ku haya: zammiluunii, zammiluunii, war hal idada, amuur baa dhacday. Khadiijaa waraysato u warbixiyayoo axad noocaasoo iga xoog badan baa maanta intaasoo jeer ay camaajuujiyo naftii ii keenay, intaana waa igu dul akhriyay. Qiso dheer bay ahayd. Marka waa qaybtii waxyiga Nabi Maxamed ku bilowday. Waxaa cajiib ah saddex waxyaalood culimmadu ay yidhahdaan waa najaadka iyo badbaadada qofka waxyaalahay ku xiran yihiin baa waxay ka mid yihiin waxyaalihii ugu horreeyo Nabi Maxamed kusoo degay. Qaybteed waa tan, waa qiraa'a, wax la akhriyo. Qayb ka mida waa soo maray, waa cibaado shakhsi adigu inaad samayso. Qumil leyla ilaa qaliila, yaa ayuha almuzammil, somaynaan soo maray. Waa inaad habeenkii tukatid oo cibaado adiga kuu gooni ah aad samaysid. Qaybta saddexaadna waxa weye qum faandir, makhluuqa kula noolee bani aadamka ah inaad wanaagga gaarsiisid, xumahana uga digto, ka reebtid. Saddexdaa qodob bay najaadkaaga iyo badbaadada ku xiranta. Akhri, waxaad akhrida maxaa ugu fiican? Kalaamka Ilaah. Tuko oo salaadaada ilaasho, cibaado shakhsiyan iyo calaaqa Rabbigaa la yeelo. Nabiyullaahi Muuse iyo waa inagii soo maray Nebi Haaruun markuu Ilaahay dirayay, Fircoon buu u dira, diinta u sheega, waaniyo quula lahu qowlan layinan, laakiin ayagaa waxaa loo sheegay cibaado shakhsiya inay sameeyeen oo walaa taniyaa, dikrigayga iyo xuskayga marna ha ka noogininoo ha joojinina. Qumil leyla ilaa qaliilana nabiga lagu leeyahy sala Allahu calayhi wasalam. Iqra bismi rabbika aladii khalaq. Iqra, Nabi Maxamedow, akhri, bismi rabbika. Ba'da zaa'ida haddii laga dhigo wuxuu noqonayaa iqra, akhri, bismi rabbika, Rabbigaa magaciisa akhri. Haddii kalena waxay noqonaysaa in la yidhaahdo la xaaleeyo oo iqra, akhri, bismi rabbika, muftatixan xaalaad tahay mid ku furfuranaya, bismi rabbika, Rabbigaa magaciisa. Bismillah, masaajid ku gal oo kaga bax oo magaalada ku gal oo akhri magaca Ilaahay, badiyo adkaarta Ilaahay. Alladii allahaasoo khalaqa uumay. Muxuu abuuray? Wax walba waa abuuray. Khalaqa kulla shay, wax walba Alla abuuray. Mafcuulkii khalaqaa meesha ka go-an, tacmiim baana loo xadfay oo wax walba Alla abuuray, wuxuusan Alla abuurin koonka kama jiraan. Markaasuu Ilaahay makhluuqii qayb ka mida gooni u sheego, wuxuu yidhi: khalaqa alinsaana min calaq. Khalaqadii hore insaanku waa soo gelayaa, tanna waa u gooni. Insaanku wuxuu ka abuuray xinjir dhiig oo qallalan, leanna qofku marka hore waa mani iyo shahwo, kabacdi candhu wuxuu isu bedelayaa xinjir dhiiga. Xinjirtii baa marka waxay noqonaysaa mid qallalan, maadadaasaad ka samaysataa marka xinjirta ah.
Iqra', akhri, warabuka alakram, Rabbiga ayaa Allaha maamuuska iyo sharafta badan ah. Sharafta Ilaahay iyo maamuuskiisa waxaa ka mid a inuu waxyiga kuu soo dejiyey, waxaa ka mid a inuu ku abuuray, waxaa ka mid a inuu hadalka ku baray, waxaa ka mid a inuu qoraalka ku baray, waxaa ka mid a bani aadamka inuu kaa fadilay. Hadduusan xataa intaa sameeyey, sidiisuu Rabbi wuxuu yahay akram, alla sharaf badan ee maamuus badan. Wa rabbuka alakram alladii callama bilqalam. Ilaahay wuxuu baray bani aadamkana uu baray inay wax qoraan, weliba qalam wax ku qoraan. Waxyaalaha qalamka lagu qoraya maxaa ka mid ah? Khadka caadiga ah oo farta ah, waxyigaa ka mid ah. Qur-aanka waa kuna, waa inoo qoran yahay. Callama alinsaana maa lam yaclam. Bani aadamku wuxuu baray Ilaahay wuxuusan aqoon. Imise shay baad maanta garanaysaa oo maalinka hooyadaa ku dhashay aadan garanayn? Waxaan soo maray Alla waa allihii akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay-a. Idinkoon waxba garanayn buu hooyooyinkiin calooshooda idinka soo saaray. Indhuhu kuu dilaaciyey oo dhaguhu kuu furay oo qalbi aad wax ku weelaysuu ku siiyey oo asbaabtaad wax ku akhrin lahayd oo wax ku baran lahayd buu kuu fududeeyey. Callama alinsaana maa lam yaclam. Nabiyullaahi Maxamed asagoo Ilaahay uu abaal sheegaya waxaan soo marray asagoo Ilaahay uu leeyahay: wacallamaka maa lam takun taclam. Waxaadan horay u aqoon baa Nebi Maxamed oo Ilaahay uu ku baray. Nebi Maxamed keliya ma ahnay, bani aadamka o dhan buu Ilahay wuxuu leeyahay: callama alinsaana, insaanku wuxuu baray, maa shay lam yaclam uusan horay u ogeyn. Ilaahayga kuu fududeeyey inaad dhagahana ku dhagaysatid, qalbigana ku weynaysid, indhahana ku dhowrto, ku fiirisid, miyuuna kaa mudna inaad tirahda alxamdu lilah, ilahu adaa mahadle? Intaas marka waa Nabi Maxamed aayaadka ugu horreeya kusoo degay. Aayaadkan dambeeto Abujahal iyo Nabi Maxamed wixii dhex maray bay ka hadlaysaa. Oo Abujahal waataynu sheegnay, Nebi Maxamed buu wuxuu u diiday inuu tukado, wuxuuna yidhi: haddii aan arko asagoo sujuudsan, tunkaan cag ka saaraya. Mararka qaarkood waxaa imaanaysa nebigoo magaalada maraya intuu u yimaado inuu guulguulo oo kuleetiga ku dhago oo uu ku qayliyo, nebiguna uu iska dhiciya sala Allahu calay wasalam, uu iska riixo, u hanjabo. Markaasuu wuxuu leeyahay: maanadii hanjabaysaa? Magaalada dadka degan oo dhan anay i taageersan yihiin, waa kooxdayda iyo tiinkaygu leeyahay. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay: hadduu tiinkiisa iyo kooxdiisa wax mooday, malaa'ig zamaana la yidhaah ugu yeeraynaado kuwa naarta ka shaqeeya oo si xun wax u qabta, kuwaasaana cadaabka Ilaahay ku ridi doona. Kalaa ina al insaana la yadqaa. Insaanku wuu qooqayaa, wuu kibrayaa. Insaankee weeyaan? Waa gaalka wax hadda laga hadlayo. Wuu kibrayaa, wuu qooqayaa. Muxuu ku kibray marka? An ra'aahu istaqnaa, inuu isu arkay inuu deeqtoomay oo maalkiisu uu kaga filan yahay hidaayada iyo hanuunka Ilaahay buu isu arkaa. Maalka Alla siiyey oo caqliga Alla siiyey oo caafimaadka Alla siiyey, laakiin wuxuu isu arkaa inuu kaaftoomay. Ilaahay wuxuu leeyahay: inna ilaa rabbika arujca. Ereygan aad u fiirso. Si kastood u noolaatid, cimrigaaga u dheeraado, kii Nabi Nuux iyo ku ka dheerba lagu siiyo, boqortooyadii Nabi Sulaymaan oo kale lagu siiyo, oo jinka iyo shimbiraha iyo dadku iyo dabayluhuba kuu shaqeeyaan, meesha kuu dambaysaay waa Rabbiga xaggii inaad u noqotid. Sida awgeed baa Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam Ilaahay malakumood usoo dira. Waagii horena malakumoodku dadka toos buu ugu imaan jiray. Markaasuu wuxuu isaga soo dhigay bani aadam. Wuxuu arkay gurigiisii oo ruux dhex taagan yahay. Markaasuu weliba inta la hadlayba wuxuu yidhi: naftaan kaa qaadayaa, Rabbiga ajiib. Markaasuu wuxuu is yiri: waa nin ku dili raba. Dhangalaasii dharbaaxu inta ku dhuftaa malaggii ilo ka dhacda. Malaggii intuu noqdo Ilaahay u tegay buu waxaa Ilaahay xaggii adag wuxuu ku yidhi: Ilaahu, waxaad ii dirtay addoon addoommadaada ka midoon geeriba diyaar u ahay. Markaasaa waxaa Ilaahay ku yidhi, Ilaahay uu ku yidhi malaggii: intaad noqotid dibi dhogor badan, dhogortiisa gacanta ha dhex geliyo, in allaala inta timaha yarkaha ininaha hoose dibigu uu leeyahay oo gacantiisu gaarto cumriyaa la siinay, kumanaan hadday gaarto. Malaggii baa soo noqday Nabi Muuse intuu u sheegay. Markaasuu wuxuu yidhi: Ilaahayow, intaasoo cimriga haddii la isiiyo maxaa ka dambeeya? Markaasaa Ilahay wuxuu yidhi: mowd baa ka dambeeya. Markaasuu mar hadday sidaa tahay oo aanan marna geeri ka fakanaynin, hadda waan diyaar ahay. Marka Ilaahay hortiisaad istaagi doonta. Inna ilaa rabbika arujca, xagga Rabbiga ayuu noqodku ahaaday. Si kastoo laguu dhibo, adiga kii ku dhibayba Ilahay baad hor istaagaysa. Markaasuu Nebi Maxamed Ilaahay saddex shay kula khidaaba: ara'ayta, ara'ayta, oo saddex jeer ah. Ara'ayta aladii yanhaa cabdan idaa sallaa. Bal ka waran addoonka addoon tukanaya salaada u diidan? Soo dembi ma ah? Ka waran kuwa ayagoo tukanaya la laynayo, kuwa inta u yimaado ama masaajid ku qarxin, Masaajid ku tooganaya ama isagoo sujuudsan sujuudda ku dilaya, soo halis ma ah? Kanuu ha tukan buu yidhi keli ah, laakiin kanuu isagoo tukanayuba salaaddii ku gaadayba, ama salaaddiibuu ku dhex dilay, ama sujuuddiibuu ku dhex dilay, ama bambuu ku dhuftay, wuxuu doonay ha sameeyo. Waa dembi aada u weyn. Dadka ahlu salaadka waa in la iska ilaaliyo. Muslimiinta tukato, ummadda Nebi Maxameda, waa inay kaa badbaadaan. Ara'ayta in kaana cala alhudaa, bal ka waran ruuxaan salaada loo diidaya hadduuba yahay ruuxa dadka ugu toosanee hagaagsan oo saan buu ku saxan yahayba, oo ruuxii saxnaayo hanuunka saxnaayo hanuunka ku dul taagna aad u diidan tahay. Aw amara bitaqwa, ama Alla ka cabsi uu farayo, war Ilaahay ka baqa uu leeyahay. Ara'ayta in kadaba watawallaa, ara'ayta in kadaba, hadduu beeniyey midka Nebi Muxamed salaada u diidan baa wuxuu beensan yahay Nebi Maxamed iyo Allah, watawallaa, iimaankiina uu ka jeestay. Alam yaclam bianna Allaha yaraa. Aayaddani waa aayad aad u xaja badan wey. Alam yaclam bianna Allaha yaraa, miyuunan ogeyn inuu Ilaahay arkayo, u jeedo? Mar kasta oo ay naftaadu kuu qurxiso xumo iyo shar inaad samaysid, waxaad qalbigaaga ku soo celisaa alam yaclam bianna Allaha yaraa, miyuusan ogeyn Ilaahay inuu ku arko? Miyaadan ogeyn Ilaahay inuu kuu jeedo? Ha meel cidlo ah, meel bannaan ah, meelaan cidlo kuu jeedin, albaabadaa kuu xiran, darbiye gadaashood baa taagan tahay, mugdi iyo luuq habeenaad ku jirtaa, naftaa macaasi kuu qurxisay, mar walba waxaad isweydiisaa alam yaclam bianna Allaha yaraa. 1400 sano ka hor bay ahayd markay tiri gabar yar ah, hooyo, haddaan Cumar ku arag Ilaahay baa ku arka. Idaa Cumar ku arag Ilahay baa ku arka oo kuu jeeda. Cumar laftirkiisaa la yidhi hebel iyo hebel iyo hebel baa jihaadka ku dhintay iyo rag badan oo aadan garanaynin. Markaasuu yidhi inaan Cumar garanaynin waxba u dhimi mayso, Ilaahooday abuurtaa garanaya. Marka ogow, meel kastoo joogtid Ilahay waa kuu jeedaa, waa ku arkaa. Alam yaclam bianna Allaha yaraa. Kalaa lain lam yantahi, waxa uu wado oo kufri iyo gaalnimaa hadduusan ka joogin, lanasfacan binnaasi. Asafcu waxaa loo yaqaanaa alqabdu cala shayi wa jadbuhu bishidda, shayga in la qabto weliba si xoog a loo soo jiido, foodaan qabanaynaa buu Ilahay yiri. Naasiyatin kaadibatin khaati'a, food gafsan oo hadday hadlaysana been sheegaysa, hadday ficil samaynaysana ficil xun samaynaysa. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay falyadcu naadiyahu, dadkii kooxdiisa ahaa iyo guruubkiisii Abujahl ha u yeerto. Ilaahay wuxuu leeyahay anna waxaan u yeerayaa malaa'igta sida xun wax u qabata, ahlunaarkan u qabata. Gaaladu marka salaaday kuu diidayaan oo wanaaggay kuu diidayaan oo khayrkay kuu diidayaan oo xijaabkay kuu diidayaan oo ixtiraamkay kuu diidayaan oo xushmada wixii xun inaad ka xishootid bay kuu diidayaan. Maxaa xal ah? Kalaa laa tudichu wasjud waqtarib. Weligaa qof xumo wada xumihiisa ha ka yeelin. Taas waa qodob oo wax xumaata wada xumahooda ha yeelin. Maxaa kaa kugu aadan? Sidee Ilaahay ugu dhowaan kartaa? Wasjud, sujuud, tuko. Salaada waxyaalaha Ilaahay kuu dhoweynaya ka midta. Marka addoonku Ilaahay ugu dhow yahay waa markuu sujuudsan yahay. Waqtarib, dhowow. Waa kaa fog yahay Ilaahay, laakiin waxaad ugu dhowaan kartaa, waa kaa fogna waxaa ka wada daatahaan Ilahay makhluuqiisa uu ka sarreeya, laakiin cilmigiisu waa kuu dhow yahay, raxmaddiisu way kuu dhowdahay, aragtidiisu way kuu dhowdahay. Waxyaalaha Ilaahay loogu dhowaado ajarka laga hela waxaa ka mid ah sujuude. Waqtarib. Iqra, akhri, bismi rabbika, Rabbigaa magaciisa xaalaad ku furfuranaysid, alladii rabbigaasoo khalaqa wax walba abuuray. Khalaqa uumay al insaana insaanka min calaqin, xinjir dhiiga xaggeed ka abuuray. Iqra, akhri, wa rabbuka rabbigaaga al akramu allaha karaamada badan. Soo ma jeedi inta jeer ay soo noqotay iqra la leeyahay? Ummadda Nebi Maxamed waa ummad wax akhrida, laakiin adduunka waxaa la sheegaa dadka ugu akhriyar inaynu nahay inaga iyo gaalada ay akhrin bad akhri. Xagga akhrintu waxaa weeyaan waa aad bay wax u akhriyaan ummadahaas, aad bay wax u akhriyaan. Marka aynu akhrino oo wax baranno oo qiraa'ada iyo kitaabadaba aynu waxa weeye ku dadaalno. Wax la akhriya wixii ugu khayr badnaabaa horteenna yaalla. Iqra, akhri, wa rabbuka rabbigaaba al akramu allaha karaamada badan, alladii allahaasoo callama insaanka baray bilqalami qalamka inuu wax ku qoro. Callama Ilaahay wuxuu baray al insaana insaanka maa shay lam yaclam uusan ogeyn. Kalaa ina al insaana insaanku layadqaa wuu qooqayaa, wuu kibrayaa, an ra'aahu inuu isu arkay darteed oo naftiisa u arkay, an ra'aa nafsahu naftiisa inuu u arkay darteed istaqnaa.
Inuu isku filnaaday oo deeqtoomay. Ilaah wuxuu yidhi: inna ilaa rabbika, Rabbiga xaggii inbuu ahaaday, arrujca, noqodka iyo laabadka. Ara'ayta, Nabi Maxamed oo ka war, alladii gaalka yanhaa u diidaya cabdan addoon oo ka reebaya ida goorta salla uu tukado. Ara'ayta, ka waran, in kaana hadduu yahay midka salaada loo diidan yahay, waa Nebi Muxamede, calalhudaa hanuun mid ku dul sugan, aw amara ama dadka uu faray bitaqwa alla ka cabsi. Ara'ayta, ka waran, in kadaba Abujahal iyo raggiisu hadduu beeniyey oo Nebi Maxamed uu beeniyo, watawallaa iimaankiina uu ka jeensaday. Alam yaclam, gaalku miyuuna ogeyn iyo qof walbaba, bianna Allaaha alle yaraa inuu arkayo og yahay. Kallaa, arrinku suu mooday ma aha. Lain lam yantahi, hadduuna ka reebtoomin waxa uu wado iyo kufriga, lanasfacan waan qabanaynaa, binnaasiyati foodda, naasiyatin food baan qabanaynaa, fooddaasoo kaadibatin beenley ah, filqowli bilqowli, khaati'atin ee gafsan, mid gafsan ah xagga ficilka. Falyadcu ha u yeerta naadiyahu kooxdiisa. Sanadcuu waxaan u yeeri doonaa azabaaniyata, naarta malaa'igta ka shaqaysa. Kallaa laa tutichu, kallaa arrinku say moodeen ma aha. Laa tutic, Nebi Muxamedow ha yeelin hu gaalka salaada kuu diidan. Wasjud sujuud, Rabbigaa u sujuud, waa sujuudu tilaawa. Wasjud tuko, waa salaadii caamka ahayd. Waqtarib, Rabbigaana u dhowow. Suuratu lqadri makiyatun, waa suura makiya. Qur-aankii Nebi Maxamed intuu Maka joogay soo degay ayay ka mid tahay. Culammada qayb ka midana waa madaniyay leeyihiin. Qur-aanka kor marka laga soo tiriyo waa suuradda 97aad, aayaadkeeduna waa shan aayadood. Bismillaahi, Ilaahay magaciisaan ku bilaabanaya, allihii Arraxmaani naxariista guud ahaaneed naxariisanayay, allihii Arraxiimi naxariista gaar ahaaneed mu'miniinta u naxariisanayay. Innaa annagaa anzalnaa soo dejinnay ku Qur-aanka fii leylati alqadri, sharafta habeenkeedii ayaanu soo dejinnay Qur-aanka oo dhan. Wamaa maxaybaa adraaka ku ogeysiiyey maa waxa leylatulqadri, leylatulqadrigu ay tahay, sharafta habeenkeedu. Leylatulqadri sharafta habeenkeedu khayrun waxay ka fiican tahay min alfi shahrin, 1000 bilood. Tanazalu waxaa soo degta almalaa'ikatu, malaa'igtaa soo degta, waruuxu malaku Jibriillo waa soo degaa, fiihaa habeenkaa dhexdiisa, biidni rabbihim rabbigood idankiisa ayayna ku soo degaan, min kulli amrin arrin kastayna la soo degaan oo Ilaahay uu xukumay sannadaas ayada ah. Salaamun nabadgelyo weeye hiya habeenkaasi, xataa matlaci alfajri, ilaa qoraxdu waagu uu ka baryo. Suuraddaani Leylatulqadri baa loo yaqaan. Ereyga Leylatulqadri ah suuraddan waa shan aayadood, shan jeer waxa waye sideed aayadood, shan jeer buu ku soo noqday. Shan jeer baa Leylatulqadri suuraddan dhexdeeda lagu sheegay. Innaa anzalnaahu fii leylati alqadri waa kow. Wamaa adraaka maa leylatulqadri waa labo. Leylatulqadri khayru min alfi shahrin maqashay wey saddex soo maaha. Tanazalu lmalaa'ikatu waruuxu fiihaa, fiihaada waxa laga hadlaya waa isla ayadii. Salaamun hiya, hiyada la sheegayana waa ayadii. Shan jeer baa la sheegay. Waxyaalahay khaaska la tahay waxaa ka mid ah oo fadaa'isheeda ka mid ah, habeenkaas ayuu Ilaahay Qur-aanka soo dejiyey. Habeenkaa Leylatulqadrika ah baa Ilaahay Qur-aanka soo dejiyey. Kow, habeenkaa laftirkiisa bay malaa'igtu soo degtaa. Saddex, habeenkaa laftirkiisa salaamun hiya xataa matlaci alfajr. Marka Leylatulqadrina afar shan jeeraa lagu sheegay, saddex fadaa'isheedaana meeshay ku qoran yihiin. Habeenkan Qur-aanka see loo soo dejiyo? Waxaynu ognahay Qur-aanku Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam Maka intuu joogayna 13 sano kusoo degayay, Madiine intuu joogayna 10 sano kusoo degaya. Isku dara waa 23 sano, soo maaha? Leylatulqadri baa Qur-aanku dhan la soo dejiyey. See suurtagal u tahay? Qur-aanka kor iyo Loxul Maxfuudka inta laga keenay baa samaa-u dunyahan la keenay, cirkaan inoo dhow. Oo culimmadu waxay yidhahdaan cirkaan inoo dhow, malaa'igtuna halkaas ayada. Innaga wuxuu cirkaan inoo yahay dhow saanqaaf iyo qurux, waana inaga sarreeya, quruxna waa inoo yaho, xidigihii ayaa waxa weeye dee ka muuqda. Qaybta labaadna waxa weeye malaa'igtuna waa degan tahay, waa meel malaa'igtu ay degan tahay. Marka innaga iyo malaa'igtu mushtarak baynu ku nahay. Culimmada qayb ka mid ah sidaa tilmaama. Malaku Jibriil baa marka meeshan ayadaa dhow keenay. 23kii sanuu Qur-aanku soo degayeyna Tartiib tartiib baa meesha iyadaa looga soo dejinaya. Marka hal habeen oo habeenka Laylatulqadriga ah unbaa meeshaa la keenay, habeenkaasaa la soo dejiyana, qaabkaasaa loo wada. Dhowr iyo 20 sanuu degayeyna, inta degaysa habeen walba halkaasaa laga soo dejinaya wey. Habeen waxaa ku sugan khayrun min alfi shahri, 1000 bilood ayay ka khayr badanta. Culummada qaar baa waxay isku dayeen bal 1000-kaa bilood inay xisaabiyaan, oo waxay yidhaahdeen waa 83 sano iyo dhowr bilood wey. Habeenkaas haddii Ilaahay Laylatulqadr intuu ku waafajiyo inaad cibaadaysato, Qur-aan akhrisatid, Ilaahay kaa aqbalo, waxaad u dhigantaa qof soo cibaadaysanayay 83 sano iyo dhowr bilood. Qof soo cibaadaysanayo oo weliba cibaadada laga aqbalayay, cibaadadiisana Leylatulqadri aysan ku jirin, ayaad ka khayr badantah. Bal faham qodobka. Hadduu 80 iyo dhowr sano soo cibaadaysanayay oo 80 iyo dhowrkaa sanaba Leylatulqadri Ilaahay waafajinaya, weligii ma gaaraysid. Qofka laga hadlahayo waa qof 83 sano iyo dhowr bilood cibaadaysanayay, cibaadadiina laga aqbalay, laakiin cibaadadiisa Leylatulqadri aysan ku jirin. Adigoo Ilaahay uu hal hameen ku waafajiyo kaa aqbalay, aqbalkaasaa wuxuu ka khayr badan yahay 80 iyo dhowr sano. Waxbaa laga yaaba cumrigaaguba inuusan gaarin. Waxaa muhima marka inaad ku dadaashid oo aan ku dadaalno habeenkaas asaga ah. Bisha Ramadaan buu ku jiraa, 10-ka dambaa loogu rajo badan yahay. Bidabdi hameen uu yahay Ilaah baa garanayo. Nebi Maxamed baa laleeyahay: "Wamaa adraaka maa Leylatulqadr?" Ma u ogaa Nebi Maxamed sal lla ly slm, waa la ilowsiiyey habeenkaa khayrka badan. Marka waa inaynu ka faa'iidaysano. Ilaahina ummadda Nebi Maxamed, maadaama cumrigeedu yar yahay, habeenkaasuu siiyey. Ummadihii hore waxay samaysan jirin. Ka waran haddii 10 Ramadaan Ilaahay uu ku waafajiyo habeen walba Leylatulqadri? Leylatulqadri haddii inta lagu waafajiyo aad ka faa'iidaysan weydid, Nebi Maxamed wuxuu sheegaa maxruum khayrlaaway inaad taho, khayrka lagu hoojiyey. Waxaase dhici karta habeenkiiba inaad taaganta waxba lagaa aqbalin. Maxaa dhacay? Adaa wax kaa khaldan yihiin oo ruuxii wax laga aqbali lahay in wax laga aqbalay istaahiliba maba tihinba. Innaa annagaa anzalnaa soo dejinay hu Qur-aanka fii leylati alqadri. Qadri maxaa la yidhahdaa? Culimmada qaar baa waxay leeyihin waa sharaf iyo qiimo. Qaarna waxay leeyihin qadriga waxa laga wadaa waa diiq oo waa ciriiri. Oo ciriiri maxaa laga wadaa? Habeenkaa malaa'igta soo degaysa tirabadni intay ka qabto baa dhulku wuxuu waxa weeyaan la yaabayaaba, tirabadni intay ka qabto Ilaahay baa ka warqaba. Fii leylati alqadri, sharafta habeenkeeda. Wamaa maxayba adraaka ku ogeysiiyey maa waxa leylatulqadri, sharafta habeenkeeda, habeenkaas waxay tahay. Leylatulqadri, leylatulqadrigu khayrun waxay ka khayr badan tahay min alfi shahrin, 1000 bilood ayay ka khayr badan tahay. Tanazalu waxaa soo degta almalaa'ikatu malaa'igta, waruuxu malaku Jibriilla waa soo degaa. Waruuxu waxaa bannaan xagga icraab ahaan in la godo oo wuxuu ku gudan yahay ee mubtada noqoto, fii haada ka dambaysana khabar uu noqdo. Tanazalu lmalaa'ikatu, malaa'igtu way soo degaysaa, waruuxu malaku Jibriilla fiihaa dhexdeeda ayuu ku sugan yahay. Taasi way bannaanta. Waxaa kaloo bannaan faacilka tanazalu lmalaa'ikatu in lagu cadfo, taasuna way bannaan tahay, oo la yidhaahdo tanazalu lmalaa'ikatu, malaa'igtu way soo degaysaa, waruuxu malaku Jibriil wuu soo degaya. Oo malaa'igtaa soo degaysa haddii la yidhi malaku Jibriil maxaa gooni loogu sheegay? Waa sharaf iyo tashriif la sharfayo oo malaa'igtu ka fadli badan yahay. Fiihaa waxaa kuu bannaan laba wej, labaduba way kuu bannaan yihiin. Inaad tidhaahdid fiihaa waxay ku tacalluqaysaa tanazalu, tanazalu lmalaa'ikatu, malaa'igtu way soo degaysaa, waruuxu malaku Jibriil wuu soo degayaa, fiihaa habeenkaa dhexdeeda ayuu soo degayaa, oo tanasulkaa lagu tacallujiyo. Taas ayada ahi waa wax bannaan weeye oo halkaa lagu tacallujiyo. Qowlkaana biidni rabbihim, biidni rabbihim ayadana waxaa bannaan tanasulkii laftirkeeda in lagu tacallujiyo. Tanazalu lmalaa'ikatu, malaa'igtu way soo degaysa, waruuxu malaku Jibriil wuu soo degaya, fiihaa habeenka leylatulqadriga, biidni rabbihim, rabbigooda idankiisa ayayna ku soo degayaan, rabbigooda idankiisa ayay ku soo degayaan oo saa loogu tacallujiyo. Waxaa kaloo bannaan tanazalu faacilkeeda in laga xaaleeyo, layidhaha tanazalu way soo degaysaa almalaa'ikatu malaa'igtu, waruuxu malaku Jibriilla wuu soo degay, fiihaa habeenkaa dhexdiisuu soo degahayaa ama malaa'igtu dhan soo degaysaa, biidni rabbihim, rabbigooda idankiisa xaale ay ku dheehan yihiin, min kulli amrin, arrin kastayna la soo degayaanoo habeenkaas Ilaahay uu xukumay. Ayib.
Oo minta zaa'id laga dhiga bicnaa ba. Salaamun hiya xataa matlaci alfajri. Salaamun nabadgelyo weeye, hiya ayadu. Hiya ayadudan laba wej baa ku bannaan. Damiirka in loo celiyo malaa'igta oo la yidhaahdo salaamun hiya, malaa'igta damiirkaa hiya loo celiyo, macnuhuna wuxuu noqonayaa salaamun ay tusallimu, way salaamaysaa malaa'igtu mu'miniintay salaamaysaa, rag iyo dumarba, bimacnaa tasliim lagu macneeyo, bimacnaa tasliim ayaa lagu macnaynaya. Salaamun mid salaamaysa weeye malaa'igtu, hiya ayadu yay salaamaysaa? Cala almu'miniina waalmu'minaat. Waxaa kaloo bannaan hiya leylatulqadriga in loo celiyo, markaasna uu noqdo salaamun ay saalimatun, mid badbaadaa weeyaan oo badbaadinaysa, hiya ayadu, oo habeenkaa wax dhibihi ma jirto, xataa matlaci alfajri. Laba macno ayana kuu bannaan in lagu tacallujiyo, la yidhaha tanazalu lmalaa'ikatu, malaa'igtu way soo degaysaa ilaa goorma? Xataa matlaci alfajri, ilaa fajarku uu ka dilaaco. Ama la yidhaahdo xataa matlaci alfajri salaamun lagu tacallujiyo, la salaamun hiya, habeenkaasi waa nabadgelyo. Ilaa goormay nabadgelyadu soconaysaa? Xataa matlaci alfajri, ilaa waaguu ka dilaaco. Labaduba waa sax. Habeenkii waa nabadgelyo ilaa waaguu ka dilaaco kow, malaa'igtuna way soo degaysaa ilaa waaguu ka baryo, malaa'igtuna way soo degaysaa. Suuratu lbayina waa suura makiya. Qur-aanka kor marka laga soo tiriyo waa suuradda 98aad, aayaadkeeduna waa 8 aayadood. Waxay ka hadlaysaa suuraddaani, ka warramaysaa qolyaha gaaloobay, way ka warramaysaa oo Nebi Maxamed ku gaaloobay. Qaybo kala duwan bayna ku sheegaysaa, laba qaybood bay u qaybin. Laba qaybood markay u qaybisay, waxay sheegaysaa suuraddaani laba shay oo Ilaahay ku abaalmarinayo. Saddexaad waxay ka warramaysaa suuraddaani, ama laba laga dhigi karaa, mu'miniinta iyo abaalmarkooda oo Ilaahay dhowr qodob uu ku abaalmarin doono. Bismillaahi, Ilaahay magaciisa ayaan ku bilaabaya, Allihii Arraxmaani, naxariista guud ahaaneed naxariisanayay, Allihii Arraxiimi, naxariista gaarka mu'miniinta u naxariisanayay. Saxaabi Ubay ibnu Kacab la yidhaahdo baa nebigu wuxuu ku yidhi: Ilaahay baa fariin igu soo kaa dhiibay. Nabi Maxamed baa fariinta loo soo dhiibaya, shakhsi gooni oo saxaabada Nabi Maxamed ka midayna ku socotaa fariintaas, Ubay ibnu Kacab. Markaasaa saxaabigu wuxuu ku yidhi: Awasamaani, Ilaahay miyuu ii kaa magacaabay oo wuxuu ku yidhi Ubay ibnu Kacab fariintaa gaarsiiyo suuratu lam yakun ku akhri, mise saxaabada ruux ka mida ku akhri buu yidhi, adaa ila doortay Nebi Maxamed? Markaasuu: maya, anugu kulama dooran. Ilaahigii adiga ku abuurtay baa suuratu lam yakun wuxuu ii sheegay inaan adiga kugu dul akhriyo. Ka waran hadday fariin Ilaahay ka timid ku imaan lahayd oo lagu leeyahay warqadan Ilahay baa kuu soo dhiibay? Markaasaa saxaabigii af labada yeer wuu ooyey. Oo muxuu la ooyahay? Farxad inuu Ilaahay agtiisa qiimaha ka joogo isuma uusan qabinba, aad buu u ooyay. Marka farxad buu la ooyay. Lam yakun maysan ahaan alladiina kuwa kafaruu gaaloobay min ahlilkitaabi, ahlu kitaabka xaalay ka mid yihiin, iyo walmushrikiina kuwa mushrikiinta ah, munfakiina kuwa ka zuulaya waxa ay ku dul sugan yihiin oo baatil ah, xataa ta'tiyahum ilaa ay uga timaado albayinatu, xujada cad oo Nebi Maxamed ah, rasuulun rasuul ilaa uga yimaado, rasuulkaasoo minallaahi alle xaggii ka ahaaday, rasuulkaasoo yatluu akhrinaya suxufan waraaqo, waraaqahaasoo mudaharatan la dahiray, waraaqahaasoo fiihaa dhexdeeda ay ku sugan yihiin kutubun waxyaalo la qoroo la akhriyo, qayimatun ee wanaagsan. Wamaa tafaraqa maysan kala tegin alladiina kuwa uutuu la siiyey alkitaaba kitaabka oo ahlu kitaabka weeyaane, ilaa min bacdi maa muddo ka gadaal maahane jaa'at ay u timid hum ayaga albayinatu xujadii cadday. Walxaal maa umiruu aan la farin ilaa liyacbuduu inay caabudaan maahane Allaha alle, mukhlisiina xaalayyihiin kuwa alle u baraxtiraya lahu alle addiina diinka, xunafaa'a xaalayyihiin kuwa iilanaya oo xumaha iyo shirkiga ka iilanaya oo ka leexanaya. Wa yuqiimuu inay toosiyaan maahe wax kale lama farin asalaata tukashada, wa yu'tuu ay bixiyaan azakaata zakada. Wadaalika arrinkaas Ilaahay oo cibaadada loo baraxtiro, salaada oo la oogo, sakada oo la bixiyo ayaa diinulqayimati toosnaanta diinteedii ah. Ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay min ahlilkitaabi ahlu kitaabka xaalay ka tirsan yihiin iyo walmushrikiina mushrikiinta, fii naari jahannama, jahannamo naarteeda dhexdeeda ayay ahaadeen oo gelayaan, Khaalidiina xaalayihiin kuwa ku waaraya fiiha jahannama. Ulaa'ika kuwaasi hum sharulbariyati, intuu Alla abuuray kuwa ugu sharka badan weeye. Ina aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyey oo wacamiluu sameeyey asaalixaati acmaasha wan wanaagsan, ulaa'ika kuwaasi hum khayrulbariyati, makhluuqa kuwa ugu khayr badan weeyaan. Jazaa'uhum kuwa abaalmarkoodu cinda rabbihim rabbigooda agti xaaluu ku sugnaaday abaalkaasu jannaatu cadnin, nagaadiga jannadii weeye, tajri xaale ay qolqolaysa min taxtihaa hoosteeda al anhaaru webiyaal afar ah. Khaalidiina dakhaluu way galayaan ama way galeen, khaalidiina xaale yihiin kuwo ku waaraya fiihaa jannada dhexdeeda abadan weligood. Radiya wuu ka raali noqday Allahu alle canhum xaggooda, ama radiya ha ka raali noqdo Allaahu alle canhum xaggooda, wa raduu ayaguna raalli bay ka noqdeen canhu ilaahay xaggiisa. Daalika arrinkaas oo ah jannadu ay galaan ayagoo ku waara, ilaahayoo ka raalli noqda, ayagoo raalli noqda, liman ruux ayuu u sugnaaday khashiya ka baqay rabbahu rabbigii. Qolyaha gaaloobay Ilaahay labuu u qaybiya. Lam yakun aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay ma aha, yay yihiin min ahlilkitaabi waalmushrikiin, mushrikiinta wathaniyiinta oo asnaamta caabuda iyo kuwa ahlu kitaabka ahoo Yuhuudda iyo kiristaanka, labadoodaba waxaa ka dhexeeya kufri iyo gaalnimo. Oo Yuhuuddu waa nimankii Ilaahay aflagaadeeyey oo yidhi ina Allaha faqiiru, waa nimankii Ilaahay caadayoo yidhi yadullaahi maqluula, Ilaahay waa bakhiil nimankii yidhi weeyaan, Ilahay gacantaa laaban. Yuhuuddu waa nimankii yidhi Cusayr baa ibnullaahi ah, Ilaahay wiilkiisii weeye, Ilaahay bay aflagaadeeyeen. Kiristaankuna waa ku yidhi ina Allaha walmasiixu, Ilaahay asagaaba masiixo, Ciisa ilaah ah, ama waa haaliu halaaa, waa nimankii yidhi. Marka waa gaalo, Ilahay bay ku gaaloobeen. Mushrikiintuna waaba nimankii yidhi Ilaahay baan cibaadada cid kale la wadaajinaynaayo, Ilaah iyo kuwo kaloo ilaahyaha jira yidhi. Dhaqankaas intaa Nebi Moxamed la soo diray sidaasay ahaan jireen. Weliba kuwa ahlu kitaabka ahi waxay odhan jireen waa dhow baa nebi la soo saari doonaa, nebigaasaanu haddaanu ahlu kitaab nahay rumayn doonaa oo raaci doonaa, qolyihiinaan mushrikiinta ahaan gabta idin joogsan doonaayo idin layn doonaa. Wa kaanuu min qablu yastaftixuuna cala aladiina kafaruu. Kuwa gaaloobay intaan oo mushrikiintaha intaan Nebi Moxamed la soo dirin, Yuhuuddu waxay odhan jireen Ilaahu nebigaa aad soo diri doontid na raaciyo, waxa weeye hawsha noo fududay aan kuwaan kaga guulaysan. Nebigii marka la soo diray, nebiga tilmaantiisiina ay garanayaan, kitaabkoodii uu ku dhex qoran yahay tilmaamihiisu oo la soo diray, falamaa jaa'ahum maa carafuu kafaruu bih, waa ku gaaloobeen. Aayadaan marka waa ceebaynayaano, dee aqoon ayagoo lehay aqoontii ka bayreen oo dadkii jahli ugu yeereen oo Nebi Maxamed la dagaalankiisa dadkii ugu yeereen. Marka xujadii u timid waxaa la rabay iyo codsigay codsanayeen markay u timid inay qaataan, mana aysan samayn. Ilaahay markuu taa tilmaamay baa wuxuu leeyahay qolyaha noocaas oo kufaarta iyo ahlu kitaabka ah horta kow fii naari jahanamay gelayaan, naarta jahanamay gelayaan, khaalidiina fiiha, weliba way ku waarayaan. Waa xagga aakhara haddii la tago. Adduunka haddii la joogo, ulaa'ika hum sharulbariyati. Albariya waa makhluuq Ilaahay inta uu abuuray ayagaa uu sharka badan, ayagaa uu shar badan, hum sharulbariya. Marka kuwaas halkaasay hawshooday noqotay. Amaa kuwa mu'miniinta ah ee Ilaahay rumeeyey, camal suubana la yimid, adduunka inta la joogo, ulaa'ika hum khayrulbariya, ayagaa waxay noqdeen kuwa makhluuqa ugu khayrka badan. Ha ma rabtaa inaad noqotid dadka ugu khayr badan intuu Alla abuuray? Iimaan iyo camal suuban ha laga helo adduunka, wakaasa aakhare ka warran. Jazaahum cinda rabbihim jannaatu cadnin, Ilaahay agtiisa waxay ku leeyihiin janno loo yaqaana jannaatu cadni, nagaadiga jannadiisa, weligood ka guuri maayaan. Hoostooda waxaa qolqolaya jannooyin, webiyaal baa qolqolaya, webiyaal min khamrin, min labanin, min maa'in, waxyaalahaasaa qolqolaya, min casalin waan soo maray. Khaalidiina fiiha, way ku waarayaan. Intee bay ku jirayaan? Abadan, weligood bay ku jirayaan. Inay janno galeen kuna waareen waxaaba kasii cajiib badanba radia Allahu canhu, Ilahay baa ka raali noqday. Waridwaanu min Allahi akbar, sumaynaan soo maray. Ilaahay raalli ahaanshihiisaaba wax walbeetaba ka weyn. Ilaahay baa wuxuu kaga raalli noqday waxaa wanaagsan oo ay sameeyeen. Wa raduu canhu, ayaguna waxay ku raalli noqdeen, Ilaahay bay ka raalli noqdeen waxa uu sameeyey ku qanceen. Hadduu intaa Ilaahay janneeyo oo odhan lahayn Ilaah waxbaa noo dhiman, ma raalli noqdeen. Laakiin wax allaala wuxuu Ilaahay janno ku siiyo abaal ah waa ku qanceen.
Meesha u dambaysay qanaaco ka taagan yahay in janno la galo laguna waaro, Ilaahay kaa raali noqdo, wixii Ilaahay ku siiyeen aad ku raali noqotid, dariiqee lagu gaara? Liman khashiya rabbi, qofka Rabbiga ka baqay. Ilaaha ka baqay intaad adduunyada joogtid. Naftu ma ogola Ilaahay in laga baqo, shaydaanna ma ogola, labaduba markay kugu yeeraan diid, ka baq Ilaahay keligiis. Ayib, qolyaha mushrikiinta ah Ilaahay wuxuu sheegay iyo gaalada kaleeto ahlu kitaabka naarta jahaname inuu gelinayo. Laakiin su-aasha meesha taalla waxa weeye, qolyaha mushrikiinta ah waa ka gaalnimo badan yihiin ahlu kitaabka. Sababtu waxa weeye, qolyaha ahlu kitaabka ah aakhara waa rumaysan yihiin, kutubtii hore la soo dejiyena waa rumaysan yihin, lakiin Nebi Maxamed bay diideen iyo Qur-aanka. Amaa qolyaha mushrikiinta ahay nebigaysan ogolayn oo kitaabkaysan ogolayn oo qiyaamaysan aaminsanayn oo qabri in la iska soo saarayaysan aaminsanayn oo janno iyo cadaab baysan aaminsanayn. Qolyaha ahlu kitaabka ah waa ka tira badan yihiin. Marka gaalnimada ahlu kitaabka ay qabaan kuwa mushrikiinta ka tira badan. Macnahoodu marka la leeyahay jahanabay gelayaan iyo hum sharulbariyati, waxa weeye oo jahanama la gelinahayaa waa nooca naarta laga hadlaya, jinsiga naarta laga hadlaya, laakiin nooca waa laga yaabaa inay ku kala bataan. Lam yakun maysan ahaanin aladiina kuwa kafaruu gaaloobay min ahlilkitaabi, kitaabka dadkiisa xaalay ka tirsan yihiin, iyo walmushrikiina kuwa mushrikiintaaba, munfakiina kuwa ka zuulaya camaa hum calayhi, waxay dushiisa ku sugan yihiin, xataa ta'tiya ilaa ay kaga timaado hum ayaga albayinatu, xujo cad ilaa ay kaga timaado. Bayinadu marka maxay tahay? Rasuulun, rasuul ilaa uu kaga yimaado, rasuulkaasoo min Allaahi, alle xaggii ka ahaaday, rasuulkaasoo yatluu akhrinaya suxufan waraaqo mudaharatan ee la dahiray, madmuunkeeda iyo waxyaalaha dhexdeeda ku jiraa waraaqo ah, waraaqahaasoo fiihaa dhexdooda ay ku sugan dhexdeeda ay ku sugan yihiin kutubun, waxyaalo la qoray oo qoraallo ah oo la akhriyo, qayimatun ee wanaagsan. Wamaa tafaraqa maysan kala tegin aladiina kuwa uutuu la siiyey alkitaaba kitaabka ilaa min bacdi maa muddo ka gadaal maahane jaa'at ay u timid hum ayaga albayinatu xujadii cadday. Oo dee markii xujadii caddayd ay u timid way iskhilaafeenoo qaybina nebigay rumaysay, qaybina nebigu waa beenisay calayhi salaatu wasalaam. Wal xaal maa umiruu wamaa umiruu ayagoon la farin ilaa liyacbuduu inay caabudaan maahane Allaaha alle, Ilaahay inay caabudaan maahe wax kale ayagoon la farin ayay haddana sidaa sameeyeenoo diintooda ay ku kala tageen. Mukhlisiina xaalay yihiin kuwa Ilaahay u baraxtiraya lahu alle addiina diinka, xunafaa'a xaalay yihiin kuwa ilanaya. Xaniifka waxay inta badan Carabta u isticmaalaan markay diin ka hadlayaan qofka diinta xun ka leexday diinta wanaagsan qaatay. Qofka diinta xunna waxay u isticmaalaan mulxid iyo ilxaad bay u isticmaalaan. Ayib, wayuqiimuu inay toosiyaan maahe wax kale lama farin asalaata tukashada, wayu'tuu ay bixiyaan azakaata zakada. Wadaalika arrinka saddexda qodoboo lasoo sheegay, al-ikhlaas waasalaah wazakaa, ayaa diinulqayimati toosnaanta diinteedii ah. Ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay min ahlilkitaabi, ahlu kitaabka xalay ka mid yihiin, iyo walmushrikiina mushrikiinta. Maxaa loo soo celiyey? Awal waxaa laga warramaya dhaqankooda, haddana waxaa laga warramayaa abaalkoodii. Diimaha adduunkan soo maray oo Qur-aankeenu sheegayna waa lix diinood, mid kaliyaana xaq ka ah. Suuratulxaj baana kusoo sharaxnay diinta ahlu kitaabka: Yahuudda, Nasaarada, Majuusta, qolyo saabi'a loo yaqaano, mushrikiin. Soo shan qolo maa? Iyo muslimiinta. Shantaa qolo hore marka waa baatil waxay ku sugan yihiin, diinta Islaamka keliya xaq ka ah. Fii naari jahannama, jahannamo naarteeda ayay ku sugan yihiin. Ahlu kitaabkuna waa Yuhuud iyo Nasaara, mushrikiintuna waa qolyihii Cadbeed, ama Maka ha joogeen iyo duleedkeeda, ama Madiine iyo duleedkeeda ha joogeene. Khaalidiina xaalay yihiin kuwa ku waraya fiiha naarta. Ulaa'ika kuwaasi hum ayaga sharulbariyati, makhluuqa cidda uu sharka badan ah. Sababtu waxaa weeye, ayagoo diinta Ilaahay garanayay ka leexdeen, dadkii diinta geli lahana waa ka hor istaagay. Ina aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyey oo wacamiluu sameeyey asaalixaati camallo wan wanaagsan, ulaa'ika kuwaasi hum ayagaa khayrulbariyati, makhluuqa kuwa ugu khayr badan. Jazaauhum abaalkoodu waa mubtadi, cinda rabbihim rabbigooda agti xaalo ku sugnaaday waa xaalo, jannaatu cadnin nagaadiga jannadiisa weeyaan, khabarka mubtadaha weeye. Tajrii xaalo ay qulqulayso min taxtihaa jannadaa hoosteeda al anhaaru wabiyaal, khaalidiina.
Uctuu waa la siiya jannadaas, khaalidiina xaalayihiin kuwa ku waaraya, fiihaa jannada dhexdeeda, abadan weligood. Radiya wuu ka raali noqday Allahu alle canhum xaggooda. Waa sifo sifaadka Ilahay ka mid ah, siduu u raalli noqdana ma naqana inagu. Wa raduu ayaguna raalli bay ka noqdeen canhu allo oo waxa uu siiyey iyo siduu u abaaliyeyba waa ku qanceen. Daalika arrinkaasi waa soo sheegnay liman ruuxuu u sugnaaday khashiya ka baqay rabbahu rabbigii. Suuratu Zalzala waa suuradda 99aad, waana suura makiya. Aayaadkeedu waa 8 aayadood, sida tii ka horraysayba ay 8 aayadood u tahay. Bismillaahi, Ilaahay magaciisa ayaan ku bilaabaya, allihii Arraxmaani naxariista guud ahaaneed bixinayay, allihii Arraxiimi naxariista khaaska ah muuminiinta u naxariisanayay. Idaa goortii zulsilat la gilgilo oo la dhaqdhaqaajiyo al ardu dhulka silsaalahaa dhaqdhaqaajinteeda, oo wa akhrajat ay soo bixiso al ardu dhulku adqaalahaa culaysyadeedii, oo waqaala uu yidhaahdo al insaanu qofka bani aadamka ah ama al insaanu qofka gaalka ah, maa maxay baa lahaa ayada u sugnaaday. Yowma-idin maalinkaa tuxadidu dhulku waxay ka warbixinaysaa akhbaarahaa wararkeedoo waxay warhaysay sii daynaysaa, bianna rabbaka, bisababi anna rabbaka rabbigaa sababkiisa awxaa mid amray uu yahay lahaa ayadana ayay u warbixin. Yowma-idin maalinkaa yasduru way gadoomayaan annaasu dadku way gadoomayaan, mowqifkii qiyaamoo lagu xisaabay bay ka gadoomayaan, ashtaatan xaale ay yihiin kuwa kala tagsan, liyurow si loo tusiyo acmaalahum jazaa acmaalihim camaladooda abaalkoodii. Faman ruuxa yacmal sameeya mithqaala daratin ruucsa wax la eg khayran oo wanaag ah yarahu maalinkaa wuu arkaya. Waman ruuxa yacmal sameeya mithqaala daratin dhurcasa wax la eg sharan oo xumaataana yarahu maalinkaa wuu arkaya. Suuraddani waxay ka warramaysaa adduunkan maanta aan joogno qiyaamo marka la gaaro isbeddel inuu ku imaanayo. Dhulkan maanta aada u culusoo bani aadamka iyo libaaxyada iyo maroodiyaashu hadday isugu tagaan maraakiibtooda iyo waxa weyaan taangiyadoodana ay qaataan aysan dabagedin karin dhulkan, baa maalinkaa waxaa lagu samaynayaa zilzaal. Zilzaalku waa maxay? Waa dhaqdhaqaajin kulligeed oo dhan la dhaqdhaqaajinayo. Markay dhaqdhaqaaqdo wax allaala waxay culays haysay oo gudaheeda ku jiray soo saaraysa. Laba tafsiir baa ku jirta afqaalaha: wax allaala wixii dhintay oo gudaheeda ku jiray inay bannaanka keento, iyo maye wax allaala wixii kunuus iyo dhaqaale ay haysay in la soo saaro. Mar haddii kunuus iyo dhaqaale iyo macaadin la yidhaahdo, waa intaan la gaarin qiyaamada afuufkeeda oo Nebi Ciise waqtigiisa marka la gaaro. Nebi Ciise haddeer waa noolyahay, soo ma ogidin? Horaa loo soo diray, laakiin lama dhimano, waa la koryeela, bal rafacahu Llahu ilayhi. Markuu soo dego isagoo diinta Nebi Maxamed dadka ku xukumaya, markaas ayada ahaa waxaa imaanaysa cadaalad. Dee hadda dadku cadaaladdii waa ka tageen, markaasaa waxaa laga helayaa dhulka khayraad aad u tiro badan. Marka haddii la yidhaahda afqaashaas waa kunuus lagu fasiro iyo kaydad, waa waqti aan weli qiyaamadii la afuufin, laakiin qaybihii ugu horreysay la gaaray. Wa qaala alinsaanu maa laha. Insaanka laba macnaan ku fasira. Midkood waa gaalkii aan waxba shaqaysan, maalinkaasoo walwalsan oo walbahaarsan buu xilay, maa lahaa, dhulka maxaa ku dhacay? Ama waa jinsiga bani aadam oo dhan baa loola jeeda. Maa lahaa, maxaa u sugnaaday dhulka hee oo waxa weeyaan tasalsalat ay u gilgilatay, war dhulkii maxaa ku dhacay oo la dhaqaaqay? Ama maa lahaa, maxay u sugnaadayoo akhrajat afqaalaha, culayskii gudaheeda ku jiray u soo saartay. Labaduba waa sax. Maalinkaa ayay warbixinaysaa dhulka. Aayadan aad u dhuuxo, u fiirso, kuna dhaqan Qur-aanka Ilahi o dhanna ku dhaqan. Waa maxay? Yowmaidin tuxaditu akhbaaraha, wax allaala waxay war haysay dhulku maalinkaasay ka warbixinaysaa. Warka ay haysaa muxuu yahay? Intaasaad la eg tahay maantayto, qof walba cimri buu maanta maraya. Wax badan baana dhulka dushiisa laga yaabaa khaladaad inaad ku samaysay. Hal maalinna kulamaysan hadlin, waryaa joog kumaysa odhan, ha ku samayn dusheeda waxaas, waa ku aamusanta. Wax badan baa dhulka dushiisa wanaag iyo daaca ku samaysay, shukran, waa mahadsan tahay maadaama dusheeda ku sujuuday, kumaysan odhan. Labadaba qiyaamaday sheegi doonta. Wax allaala waxaad samaysay oo xumo oo dusheeda aad ku samaysay, maalin hebel baad saas halkaa ku samaysay. Sida awgeed baa salafka iyo dad badan waxay samayn jireen culummada ah, masaajidda maalinba qayb bay kaga tukadaan. Maalin tiirkaan ku tuko, maalin xagga ku tuko, maalin xagga ku tuko, maalin mise hebel ku tuko, maalin muxuu u samaynaya? Soo dhulkii lama oran war bay bixinaysaa inay kuu markhaati furto dhulalka meelo badan oo ka mid ah inaad Ilaahay dartii ugu sujuuday, Wareegga aad masaajidda ku wareegtaa macno weyn soo kordhin maayo. Intaad caawa fursaddaa ka faa'iidaysatay, waxa macnaha soo kordhinaya waxaa weeye salaad saxan inaad tukatay. Weligaa haddaadan masaajid kale ku tukanan, weligaa tan iyo habeenkaa dhalatay hal masjid keliya ku tukanaysay, laakiin salaad saxaa tukatay, waa kuu markhaati fura. Laakiin masaajida badan haddaa inta ku tukataa waxba laga aqbalin, waxba kuusoo kordhin mayso. Si ay inoogu badato dhulka markhaati furkiisu, daacada Ilaahay dhulka dushiisa aan ku badin, aan ku badin. Maxay dhulku u warbixinaysaa? Bianna rabbaka awxaa laha. Waxyigu macaani badan uu leeyahay waynu soo fasirnay suuratu markaynu kaga hadlaynay Shucaraa, meelahaasaan kusoo fasirnaa filaya. Waxaa ka mid a waxyiga, waxyigan caadiga ah Qur-aanka la soo dejiyo, waxyi ilhaamaa ka mid a, waxyi waxaa ka mid ah waxaa weeyaan warbixin, amar, amar baa ka mid amar sida kan bianna rabbaka awxaa laha. Ilaahay baa amar wuxuu ku siiyey wax allaala waxaad warhaysay soo dah. Dhulkuna Ilaahay ma caaseeyo, wax allaala waxay macluumaad ka haysay bannaanka soo saaraysa. Yowmaidin yasduru naasu, maalinkaas dadku way fulayaan. Xaggee ka fulayaan? Laba meelood. Qubuurahay ka soo baxayaan, Ilaahay bay soo har aadayaan, ayagoo Ilahay hortiis soo istaagay. Adiga Ilahay cid idinma dhaxayso, cid idiin kala turjumaysana adiga Ilaahay ma jirto. Ilaahay baa su-aala ku weydiinaya: cimrigaan ku siiya xaggee ku dhammaysay? Cilmiga aan ku baray maxaad kaga dhaqantay? Xoolahaan aad lahayd xaggee ka soo shaqaysatay, xaggeese ku bixisay? Shabaabnimadaadi iyo dhallinyaranimadaadii xaggee geysay? Su-aalaha inaad ka jawaabtid maana Ilaahay ka hor dhaqaaqi mayse. Yasduru naasu min alqubuuri ila Allah, amaam Allah bay soo hor istaagayaan. Ama waa mar ay dhacday qiyaamadii oo dadkii la kala xisaabay oo yasduru naasu, dadku way fulayaan oo way dhaqaaqayaan meeshii qiyaamaha xisaabtankii ku dhammaado, qof walbeetaba imaa ila naari wa imaa ila aljanna. Liyurow acmaalahum, acmaashii ay shaqaysteen jazaheedii si farta looga saaro loo tusiyo. Camalkaad maanta shaqaysay qiyaamaa lagu tusayaa. Ku dadaal inuu noqdo qiyaama waxa lagu tusayo wax ku farax geliya markaad aragtid adduunkana laga shaqaystaay. Waxaa suuraddii lagu gabagabeeyey faman yacmal midqaala daratin khayran yarah waman yacmal midqaala daratin sharan yarah. Culummada qeyb baa waxay yidhaahdaan kutubta Ilaahay uu soo dejiyey kulligeed labadaa aayadood wax la mida Ilaahay kuma soo dejin baa la yidhahdaa. Wax allaala waxaad khayr samaysid qiyaamada ishaad saari doonta, wax allaala waxaad shar samaysidna qiyaamada ishaad saari doonta. Su-aal baa imaan karta. Gaaladu adduunkan waxay sameeyaan waxyaalo badan oo sharcigeena marka la fiiriya khayraad ah. Waddanka Kenyaan ku arka gaalada xataa masaajidda wax ka dhisaan, siyaasiyiinta iyo gaalada wax isku shushubta. Mararka qaarkood campaign bay inta qaadaan madaaristay wax ka dhisaan, waqaf baad maqlaysaa gaala wax ka dhisayso, William Ruto iyo Uhuru Kenyatta iyo lacag ay kula baxayaan, masaajid caadi wax ku dhisahayaan. Ayib, waxaad aragteen qaxootiga intaasoo basharoo ku nool Kenya haddaan joogno, meel kaleba intaadan aadin, gaalaa waxay u samaysay saliidda iyo burka iyo waxa weeyaan guryaha iyo biyo iyo waxyaalo badan baa Ilaahay ugu soo dhiibay u sameeyaan. Soo mid ah muslimiintana waa barakicinayaan ba qaybo ka mid a, innaguna waa barakicinaynaa ayagu, laakiin ixsaan ha kuu sameeyeen qaybo badan oo ka mid a dan kale kala yihiin, sida aan meel kale kusoo marrayoo yunfiquuna amwaalahum liyasudduu can sabiilillaah. Marka khayrkii noocaasaayo ay shaqaysteen hadday qiyaamada arkahayaan soo laga aqbali maayo, janno ku geli maayaan. Ha arkeen, laakiin Ilaahay wuxuu ka yeelayaa habaa'an manhuura. Waa qodob. Qodobka labaad waxaan soo marray adhabtum dayibaatikum fii xayaatikum addunya wastamtactum biha. Wanaagyaashiina horaad usoo qaadateenoo waxaan ay samaynayaan adduunyada loogu barwaaqaynaya, loogu bullaarinaya, caafimaad bay ku helaan, arsaaq waasicay ku helaan, nolosha lagu ficnaysiiyaa, siyaasaday ku gaaraan, adduunkay ku dhammaystaan. Laakiin aakhare markay tagaan, waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa'an manhuura, bus iyo boor firdhahayoo kaleeta ayaa Ilaahay ka yeelaya maalinkaas, waxba u tari maayo. Waayahay, mu'minku wax allaala wuxuu shaqaystay oo shara hadduu qiyaamada la kulmayo, so hawshaa ma adka oo la yidhahdo wax allaala waxaa shar shaqaysatay waa la arkaya. Waa laga yaabaa inaad shar badan adduunkaa shaqaysatid, laakiin wixii dunuuba waaweynaa markaad ka dheeraatid, ka dheeraanshaha waaweyn dunuubta waaweyneed aad ka dheerataa waxay keenaysaa ku yaryaraa Ilaahay inuu kuu dhaafo. In tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu nukafir cankum sayi'aatikum. In lagu shafaaco qaadaa dhici karta adoo dunuub badan la timid oo Nebi Maxamed kuu shafaaco qaado, xataa adoo cadaabka galay oo dunuubta la timid cadaabka ku jira baa Nebi Maxamed laga yaabaa inuu kaa dabatago yaro Ilahu iga soo saar, oo kuu shafaaco qaado, oo malaa'igtu kuu shafaaco qaado, oo mu'miniintu kuu shafaaco qaado. Ilaahay inuu sidiisa kuugu dhaafaaba dhici kartaba adoon xataa laguu shafaaco qaadin oo xataa aan ka toobadkeenin. Wayacfuu can sayi'aat, sayi'aadku Ilaahay cafiya. Wax kasta oo khayr oo shaqaysatay haddaad arkaysid oon waxba dayacmaynin, alla Ilahay khayrka badso, Qur-aan akhriska badi, silaturaximka badi, sadaqada badi, salaada badi, Khayrka badi, sharkana yarayso. Idaa goorta zulzilat la gilgilo al ardu dhulka, zilzaalaha waa masdar, gilgilideeda, weliba gilgilida xoog badan ah, oo wa akhrajat ay soo saarto, soo bixiso, al ardu dhulku ahqaalahaa culaysyadeeda, oo waqaala uu yidhaahda al insaanu insaanku, maa maxay baa lahaa dhulka u sugnaaday u gilgilanaysaa, ama maa maxay baa lahaa dhulka u sugnaaday oo culayskeeda u soo saartay? Yowma-idin maalinkaa tuxaditu dhulku waxay sheegaysaa oo ka warramaysaa akhbaarahaa, wararkeedii bay sheegaysaa. Maxay u sheegaysaa? Yaa ku kallifay inay sheegto? Bianna rabbaka rabbigaa, bisababi anna rabbaka rabbigaa ayaa awxaa amray lahaa iyada. Yowma-idin maalinkaasa yasduru way gadoomayaan annaasu dadku ashtaatan xaalay yihiin kuwa kala tagsan, mid naar u socda, mid janno u socda. Kuwii jannada u socdo camalkoodu kala tagsan yahay, kuwa naarta u socdo naartay gelayaan ay kala daran tahay. Liyurow si loo tusiyo acmaalahum wixii ay shaqaysteen. Faman ruuxa yacmal sameeya mithqaala daratin dhuracsa wax la eg oo camal ah khayran oo wanaag ah yarahu wuu arkaya. Wax allaala wax darrada waa wax la arka waxa ugu yar, wax la arka waxa ugu yar. Galabkii oo ceedda iyo qoraxdu sii dhacayso, daaqadda markaad ka fiiriso shucaac baa kuu muuqanaya daaqadda marmaraya, laakiin gacantu aysan qaban karin. Wax noocaa la eego wax la bitiyey oo khayr ah haddaad samaysatay, waxaad arkaysaa maalinka qiyaama. Sida awgeed baa nebigu wuxuu inaa lahaa saan khayrka uga faa'iidaysano, ittaqu naara walow bishiqi tamra. War naarta wax un iska xejiyo oo camalka yar ha yaraysanina, walow timir jeexeed ba Allaha ka dhigo. Timir intaad kala jeexday cad ka midana qof aad siisay, mid kalena qof aad siisay, haddaad Ilaahay dartii ay ka ahayd oo xalaal ahayd, buur wax ka weyn buu Ilaahay kaaga dhigayaa fadligiisa iyo ixsaankiisa. Xataa timir haddaadan awoodin, jeebka jeexeed wax la eg, nabigeenu wuxuu ina faray hadalka wanaagsan ku dadaal, asagaa sadaqa kuu noqonaya. Waryaa yanaaya markaan isleenahay bala kula tagtay iyo nacala aabbaha iyo waxaan isku hayn iska dayn. Wanaagga aan ku dadaalo, aabe, hooye, walaale, khayr Allaha ku siiyo, aabbe iyo hooy, waxyaalaha wanaagsan aan ku dhawaaqno, ajar baynu ka helaynaa. Cayda iyo aflagaadada hala joojiyo. Dadka banooniga dheelaha weliba ku badan, aad bay ugu badan yihiin hooyada iyo aabbaha, weliba hooyooyinka ay kaaro kaga dhacda. War walaalayaal, hooyooyinka maxaa idin daba dhigay? Habartaa waxaa ku samey waa lagu wada haya. Maxay idinka galabsadeen? Waa idin koriyeen, canjeeladay idiin dubaan, naaskay idin nuujiyeen, way idin xambaareen, way kugu soo silceen. Dadka ayagaa kugu xaqnimo badan. Caadi baa loogu wardiyaa. Intay hooyooyinka caayaan, hadday Ilaahay ku wardin lahaayeen ka war, ajar loogu qori lahaa. Dadka yaan la caayi, yaan waalidkaa lacnadha loo soo lacnad loo soo jiide, aday lacnad kugu dhacaysaa marka dambe. Waman yacmal, waman ruuxii yacmal sameeya mithqaala daratin dhuracsa wax la eg sharan oo xumaata yar wuu arkaya. Taa laftirkeedu waa digniin. Sidaa awgeed baa nabigu Caaisha isagoo la hadlaya wuxuu ku lahaa: iyaak wa muxaqaraati dunuub, iska ilaali dunuubta kuwooda la xaqiro. Inaad istira waxaan wax yaro Ilahay waa ku dhaafi doonaa, cidna ku arki maysayo, waxa weeye salaad baad tukato, intaasoo sanaad soo soomayso, kuwaasaa lagugu dhaafi doona, waxyaala noocaasa iska dhaadhicinaysa. Waxaa imaan doonta maalin lagu weydiiyo maxaad u samaysay. Suurat Alcaadiyaat waa suura makiya. Qur-aanka kor marka laga soo tiriyo waa suuradda 100aad, aayaadkeedu waa 11 aayadood. Bismillaahi, Ilaahay magaciisaan ku dhaaranay, ku bilaabaya, allihii Arraxmaani naxariista guud ahaaneed naxariisanaya, allihii Arraxiimi naxariista gaarkaa bixinayo mu'miniinta u naxariisanayay. Waalcaadiyaati waalkhayli fardihii baan ku dhaartay, alcaadiyaati ee ordayay, dabxan daabixaatin xaalay yihiin kuwo hinraagayo burxamaya. Falmuuriyaati, falkhayli fardihii baan ku dhaartay, almuuriyaati ee hurinayay, qadxan dhimbiladaba sii daynayay. Falmuqiiraati, falkhayli fardihii baan ku dhaartay, almuqiiraati ee weerarayay, subxan waqti subax ah, oo fa aatharna kicinayay, bihi subaxa dhexdiisa ama bihi waxa weeyaan weerarkaa sababkiisa, naqcan boor kicinayay isigo, oo fa wasatna dhexdhexaysanayay, bihi waxaa weeyaan weerarkaa sababkiisa, jamcan koox tiro badan oo gaala dhexda u gelayay. Ina alinsaana insaanku lirabbihi rabbigiisii abuurtay lakanuudun mid ku gaaloobid badan weeyaan, aad ugu gaalooboo diida. Wa innahu alle calaa daalika arrinkaasoo bani aadamku inuu Ilaahay ku gaalooba la shahiidun mid markhaati kuuha og weeyaan. Ama wa innahu bani aadamkii calaa daalika arrinkaasoo inuu Ilaahay gaal ku yahay ah la shahiidun mid ku markhaati kici doono wey. Wa innahu bani aadamku Lixubbi alkhayri, xoolaha jacaylkooda, la shadiidun, mid ku daran weeyaan oo aad buu u awoodaa inuu xoolaha jeclaado. Wa innahu bani aadamku lixubbi alkhayri, liajli xubbi alkhayri, xoolaha jacaylkooda dartiis, la shadiidun ay la bakhiilun, mid bakhiila weeyaan. Afalaa yaclamu, aadama miyuusan ogeyn, idaa bucthira, marka la soo faago, maa waxa filqubuuri. Afalaa yaclamu, insaanku miyuunan ogeyn, fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda, anna Allaaha tacaala yujaasiihi, inuu Ilaahay abaal marin doono, idaa goorta bucthira lasoo faaga, maa waxa filqubuuri, xabaalaha dhexdooda ku sugan, oo waxusila, bannaanka la keena, maa waxa fi suduuri, niyooyinka iyo laabaha ku sugan. Inna rabbahum, rabbigood, bihim, ayaga bani aadamka ah, yowma-idin, maalinkaa, la khabiirun, Ilaahay aada u yaqaano weeyaan. Suuraddan Ilaahay wuxuu ku dhaartay saddex qodob. Markuu saddexdii qodob ku dhaartay kabacdina Ilaahay wuxuu sheegay saddex dhaqan oo bani aadamku uu leeyahay. Markaa kabacdina Ilaahay wuxuu sheegay saddex kale. Saddex iyo saddex iyo saddex maqay noqona? Saddexda shay Ilaahay ku dhaartay waa fardaha. Wuxuuna fardaha Ilaahay ugu dhaaranayaa, farduhu fadaa'il badan bay leeyihiin oo jidka Ilaahay baa loogu jihaadaa. Kow, manaafic kaleoo waxtarana way leeyihiin oo mid adduunye iyo mid aakhara labadaba ah, ajar iyo khaniimaa laga helaa, waxyaalo badan oo faa'iidooyin ay leeyihiin. Marka lagu dagaalamaya dagaalankooda qayb ka mid Ilaahay ku dhaarto, walcaadiyaati, cadaa yacduu cadwan, waa orday weeye, orod buu orday. Fa huwa caadi, ninkuu ordayaa baa la odhanaya, wahiya caadiyatun, qofta dumarkana way ordaysaa. Marka alcadwu waa orod. Walkhayli, farday baan ku dhaartay, alcaadiyaati, ee degdegayoo ordayay, dabxan. Dabxigana waxaa la yidhaahdaa waa faraska cigiisa qayb ka mid iyo dhawaqiisa oo markuusan afka ka dhawaaqinaya sambabada uu ka gorxamo ah. Dabxan daabixaatin xaalay yihiin kuwo waxaweyn gurxamayo hinraagaya. Falmuuriyaati, afara'aytum naara alatii tuuruun, iraaga waa dabkoo la huriyo. Falmuuriyaati qadxanna waxaa laga wadaa fardaha markii inta la kaxaysto dhagaxaan ay dul maraan oo qoobkooda iyo dhagaxu isku dhacaan, mararka qaarkood waxaa kuu muuqanaysa fig dhexdooda waxaa ka yeedhi oo dhimbilaha aad moodaysid hilaacoo kaleeto baa ka dhex muuqanaya. Falmuuriyaati marka kuwii hurinayay, qadxan, dhimbila daba sii deynayay markii ordayaan oo fardihii ah. Falmugiiraati subxan, iqaaraduna waa weerarka, kuwii weerarayay subxiga oo dee marka la duulayo carabtii dhaqan bay lahaan jiro, habeenkiibaa inta la guureeyo baa subaxii dadkii oo warmaqabto ah weerar dhac lagu siiya. Subaxii bay marka weerarayaan. Marka weerarku uu dhaco, fa aatharna naqcan, boor bay kicinayaan. Marka intaasoo faras oo wada ordaysa oo wada dagaalamaysa oo marra sii ordaysa, marra soo ordaysa oo meel gelaysa oo dagaalamaysa, cirkaasaa waxaa isku shareeraya marka boor. Fa wasatna bihi jamca, weerarkii sababkiisay waxay dhexda u gelayaan cadow. Saddexda horaa marka dhaar ah: waalcaadiyaati dabxan, falmuuriyaati qadxan, falmuqiiraati subxan. Saddexdaa Ilaahay markuu ku dhaartay buu wuxuu sheegay: ina alinsaana lirabbihi lakanuud, kow, wa inahu calaa dalika la shahiid, labo, wa inahu lixubi lkhayri la shadiid. Saddexdaa qodob buu sheegay. Waa maxay? Insaanku Ilaahigii abuurtay ee suureeyey ee abaalka iyo wanaagga iyo ixsaanka u galay la kanuud. Kanuud waa maxay? La kafuurun, la jaxuudun, nicamkiisa iyo barwaaqooyinkiisa mid ku gaaloobid badan weeyo, inkirid badan. Wa inahu calaa dalika la shahiid. Qiyaamada marka la tago inuu Ilaahay ku gaaloobay asagaa ku markhaati furi doono, waa labo. Wa inahu lixubbi alkhayri la shadiid, jacaylka xoolaha uu jecel yahay, laamta lixubbi alkhayri ku jirtaa in lagu macnayo laamu taqwiya oo la yidhahdo wa inahu insaanku lixubbi alkhayri, xoolaha jacaylkooda, la shadiidun, mid ku daran weeyaan, xooluhu aada u jecel yahay. Ama la yidhaahdo, la cileeyo, la yidhahdo wa inahu insaanku lixubbi alkhayri, liajli xubbi alkhayri, xoolaha jacaylkooda darti, la shadiidun, mid bakhiilan waxba ka soo baxayn wey. Intaas Ilaahay markuu sheegay wuxuu leeyahay: afalaa yaclamu idaa bucthira maa fi lqubuuri, kow, wa xusila maa fi suduuri, labo, ina rabbahum bihim yowmaidin lkhabiir, waa saddex. Ilaahay baa subxaana wa tacaala marka aayadkan wuxuu samaynayaa, marka uu sheegay afcaashoodii xumay ayuu wuxuu sheegayaa saddex qodob uu leeyahay: miyaydaan saddexdan qodob ka warqabin? Idaa bucthira maa fi lqubuur, idaa zulzilat ilardu zilzaalaha wa akhrajat ilardu athqaalaha, somayna soo marin.
Wax allaala waxa qubuurta ku sugan marka lasoo faago bannaanka la keeno ood adugu ka mid tahay. Wa xusila maa fi suduur, wax allaala wixii quluubta ku jiray shar iyo khayrba bannaanka la keeno. Yowma tubla saraa'ir, somayna soo marin. Wax allaala wixii sir ahaa oo kuu qarsoonaa iyo wixii qalbiga aad ku hayso Ilaahay darti ah, ama riyo iyo istusus ah, ama cuqdad iyo xaasidnimo ah, ama waxa weeye shirki iyo gaalnimo ah, ama bidca iyo wax xun ah, kulligood maalinka qiyaama bannaanka la keenaya. Ina rabbahum bihim yowmaidin la khabiir. Ilahay maalinkaas waxa ogaal, haddana waxa ogaal wuu ku ogyahay, maalinkaasuuna kuu dibdhigay. Waalcaadiyaati fardihi baan ku dhaartay, waalcaadiyaati waalkhayli fardihi baan ku dhaartay, alcaadiyaati ee degdegayay, dabxan xaale ay yihiin kuwo hinraagaya. Falmuuriyaati falkhayli fardihi baan ku dhaartay, almuuriyaati ee horinayay, qadxan dhimbilo. Falmuqiiraati falkhayli fardihi baan ku dhaartay, almuqiiraati ee weerarayay, subxan waqti aroor ah, oo fa aharna markaa kicinayay bihi weerarka sababkiisa naqacan boor iyo siigo. Fa wasadna dhexdhexaysanayay bihi dagaalka dhexdiisa jamcan jamca tiro badan oo ciidan ay dhexda u gelayeen cadow ah. Ee ina alinsaana insaanku lirabbihi rabbigiisa lakanuudun mid ku gaaloobid badan weeye. Wa innahu insaanku calaa daalika la shahiid. Laba macnaan damiirkaa u celinay. In la yidhaahdo wa innahu alleh calaa daalika arrinkaas oo insaanku Ilaahay inuu ku gaaloobay ah la shahiidun mid arkaya weeyaan, waa ujeeda, wuu ku arkaya inaad ku gaalowday. Hadduu waqtiga kuu dheereeyana cadaab baa kuu dambeeya. Ama wa innahu insaanku calaa daalika arrinkaasoo ah inuu asagu rabbi ku gaaloobay la shahiidun mid ka markhaati kacaya weeyaanoo qiyaamadu ka markhaati kici doonaa. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay soo gumiidaan gaaloobay? Markaas leeyahay haa. Wa innahu insaanku lixubbi alkhayri xoolaha jacaylkooda la shadiidun mid ku daran weeyaanoo aad buu u jecel yahay, ama la shadiidun mid ku bakhaylaya weeyaanoo aan bixinaynin. Alkhayrna maanta xoolaha loola jeedaa. In xoolaha la jeclaadana ceeb ma ahan, horaan usoo sheegnay. Waxaa ceeb ah inaad daacada Ilaahay uga faa'iidaysan weydiya sida khayrka ah. Afalaa yaclamu insaanku miyuuna ogeyn afalaa yaclamu insaanku miyuusan adduunyada intuu joogo ogeyn Ilaahay inuu abaal marin doono idaa goorta bucthira lasoo qodo, lasoo saaro maa waxa filqubuuri xabaalaha ku dhex sugan, oo waxusila bannaanka la keeno maa waxa fi suduuri quluubta ku dhex sugan. Inna rabbahum rabbigood yowmaidin maalinkaas bihim ayaga la khabiirun mid xogaal waa weeye. Suuraddaana ku daraya waa daqiiqado. Suurat Alqaarica ayana waa suura makiya. Qur-aanka kor marka laga soo tiriyo waa suuradda 11aad, aayaadkeedu waa 11 aayadood. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismillaahi, Ilaahay magaciisaan ku bilaabaya, allihii arraxmaani naxariista guud ahaaneed naxariisanayay, allihii arraxiimi naxariista gaar ahaaneed bixinayay. Alqaaricatu tii garaacaysay oo quluubta garaacaysay. Wamaa maa maxay bay alqaaricatu midda wax garaacaysaa tahay? Wamaa maxaybaa adraaka ku ogeysiiye maa waxa alqaaricatu tan garaacaysa ay tahay? Yowma maalin ayay garaacaysaa yakuunu way ahaanayaan annaasu dadku kal faraashi sida baalaley almabhuuthi ee la firdhiyey oo la yaaciyey. Wa takuunu ay ahaanayaan aljibaalu buuruhuna kalcihni sida suuf oo kaleeto almanquushi ee la dhilay. Fa amaa man ruuxa haqulat ay cuslaato mawaasiinuhu miisaanadiisa xasanaadka, fa huwa asagu fii ciishatin nolol dhexdeed buu ku sugnaanayaa raadiyatin raali laga yahay. Wa amaa man ruuxa khafat ay fududaato mawaasiinuhu miisaanadiisa xasanaadka, fa ummuhu hooyadiis iyo meesha dhinac walba ka xigtaayay haawiyatu naarta haawiye loo yaqaano weeye. Wamaa maxaybaa adraaka ku weysiiyey maa waxa hiya ayadu ay tahay haawiya? Naarun hiya ayadu naarun naar weeye, naartaasoo xaamiyatun kulul. Saacadda qiyaame waxay leedahay magacyo badan: alqaarica, alxaaqa, alghaashiya, magacyo badan bay leedahay. Alwaaqica qarcigana waxaa loo yaqaano shaygoo la garaaco. Dhicitaanka ay dhacday, dhulka gariirkiisa iyo gilgilitaankiisa dhacay, cirkii oo burburay, xidigihii oo waxa weyaan soo daatay, dayixii iyo qoraxdii oo waxa weye shamsu kuwirad lagu dhacdo la duuduubay, maraaxishii oo isbedeshay markay dhacdo ayaa qulubta waxaa soo gaaraya sidii qof la garaaco la tumay oo kaleeto xanuun. Malqaaricatu? Alqaaricatu waa mubtade, maada ku xigtana waa mubtade labaad, alqaaricatuna mubtadaha labaad bay khabar u tahay.
Mubtadaha labaad iyo khabarkana kaa hore wuxuu noqonayaa khabar. Ayib, Ilaahay markuu sheegay dadka in lasoo faagayo suuraddii horeeto, afalaa yaclamu idaa bucthira maa fi lqubuur, buu wuxuu raaciyey qiyaamadiiyo dee marka qubuurta dadka laga soo saaray qiyaamadii la imaanayay. Markaasuu Nebi Maxamed Ilahay wuxuu ku leeyay: wamaa adraaka mal qaarica. Qaarica waxay tahay, Nebi Maxamed, maxaa ku ogeysiiyey? Haddana waa loo shugo, waxaa la yowma yakuunu nnaasu kalfaraashi lmabthuuth. Faraashku waa baalaleyda iyo ayaxa iyo waxyaalaha la midka ah. Waxaa lagaga matelayaa tirabadnida, aad bay u tira badan yahay dadka meeshaa imaanaya. Waxaa kaloo lagaga matelayaa jid iyo jaamale, waa iska dabayaacaya, saasaa la iskaga dawareegaya. Xagga qaar baa u socda, xagga qaar baa u socda, xagga qaar baa u socda, xagga qaar baa u socda. Wax wajahadu ay leeyihiin lama arka, dadku waa wareersan yahin. Watara naasa sukaara wamaa hum bisukaara walaakina cadaab Allahi shadiid. Dad sarkhaasan baad marka moodaysaa, xaggaasaa marka lagaga matelayaayo waa sida baalaley yaacayoo kaleeto. Wa takuunu ljibaalu kalcihni lmanfuushi. Buurihii adadkaa oo markaynu rabno dhagaxaanta inaan ku jabinno, dhagaxaanteeda aan jabinno, cagafta loo adeegsan jiray oo dubayaasha lagu garaaci jiray oo lagu rafaadi jiray, baa waxay noqonayaan suuf weliba la kala dhilay oo gacanta lagu dhilay. Mar hadday sidaas maraaxishii adduunye isu bedesho, qiyaamadii saa ku dhacday, wuxuu Ilaahay ka warramayaa axwaasha dadka meeshaa imaanaya. Labay u qaybsamaan. Miisaan baa la saaray, adaa lagu miisaamaya, camalkaagaa la miisaamin. Waxaa la miisaamayaa waraaqaha camalkaagu uu ku qoran yahay, kulli waa la miisaamaya. Miisaankaagii marka lagu miisaamo, hadduu xasanaadkaagu bato, sayi-aadkaaguna yaraadaan, fa huwa fii ciishatin raadiya, nolol raalli ah ayuu ku noolaanaya. Maxaa laga wadaa? Adigu raalli baad noqon, waraduu canhu samaynaan soo marin, Ilaahina raalli buu kaa noqon. Waa labo. Jannada aad joogtaa laftirkeedu makhluuqa Ilaahay bay ka mid tahay, waxay raalli ku tahay adoo hebelaya, adoo heblaya inaad ku jirtid bay raalli ku tahay, way ku jecesha. Fa huwa fii ciishatin raadiya. Amaa qofka marka la miisaamo sayi-aadkiisii iyo xumihiisii ay bataan, Ilaahay wuxuu sheegay fa ummuhu haawiya, hooyadiis waa haawiya. Hooyadii dhashay, hooyadu ilmaha markay dhasho dhexday ku haysataa, naasahay u dhigtaa, dhabtay saarataa, halkay ku haysataa. Asaguna mar walba waa kusoo ordayaa, meel kale aadi maayo. Sida ilmaha iyo hooyadii isu laasimaan ayuu qofka sayi-aadkiisi iyo xumihiisu bateen iyo naarta Ilaahina isu laasimaya. Dhan walba way ka xigtaa marka, sida hooyaduba ilmaha caloosha markay ku sido ay dhan walba uga xigto, kor iyo hoos iyo midig iyo bidix, dhan walba naartaasaa ka xigta. Tolow haawiyadan la sheegayaa maxay tahay? Ilaahay baa wuxuu yidhi naarun xaamiyatun, waa naar kulul, naar aad u kulul waay. Ma dhici karta qof muslimu inuu galo? Haa, ma dhici karta. Laakiin markuu galo, gelitaankaa la geliyay Ilaahay kama khaldana subxaana. Cadaalad Ilaahay wuu marayaa, dembigu galaa lagaga soo jarayaa, kabacdina naarta ku dambayn doona. Alqaarica, tii garaacaysay. Wamaa maa maxaybaa ah alqaaricatu midda garaacaysaa ay tahay? Wamaa maxaybaa adraaka ku ogeysiiye maa waxa alqaaricatu tii garaacaysay ay tahay? Yowma maalin weeye yakuunu ay ahaanayaan annaasu dadku kal faraashi, sida baalaley oo kaleeto, baalaleydii almabhuuthi ee la firdhiyey. Wa takuunu ay ahaanaysa aljibaalu buuruhu kalcihni, sida suuf almanfuushi ee la kala dhilay oo kaleeto. Fa amaa man ruuxa haqulat ay cuslaato mawaasiinuhu miisaanadiisa xasanaadka, fa huwa asagu fii ciishatin nolol dhexdeed buu ku sugnaan, raadiyatin mardiyatin, raalli laga yahay ama iyadoo raallibaa ka hor asaga rabta. Wa amaa man ruuxa khafat ay fududaatay mawaasiinuhu miisaanadiisa xasanaadka, fa ummuhu hooyadiis iyo meeshuu ku hooyanayaa haawiyatu, naarta haawiye weeye. Wamaa maxaybaa adraaka ku weysiiyey maa waxa hiya ayadu ay tahay? Naaru naar weeye. Waa khabar mubtadihi ka xadfanya. Hiya ayadu naaru naar weeye, xaamiyatun ee kulul. Wallahu aclam, sala allahu baarak calaa nabiyina Maxamed waaalihi.